Haddii caawa saacaddaadu noqoto, aniga hadda kula hadlaya iyo adiga imaqlaya, labadeenna caawa mid geeriyoon doona Ilaahay baa og. Maxaa u diyaarsatay adiga? Haddaad dhimatid, Ilaahay maxaa la hortegaysaa? Salaad ma lagugu leeyahay intaad qaangaartay oo qaangaartay? Salaad farada ma lagugu leeyahay? Intaa qaangaartay soon ma lagugu leeyahay aadan soomin? Ilaahay dayn ma kugu leeyahay? Zake ma lagugu leeyahay? Dad xoolihii iyo xaqoodu wax ma kugu maqan yihiin? Waa inaa xisaabtantaa. Adigoo fududoo isfudaydiyey waa in saacaddu kuu timaadaa.
Walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aat xata ida xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aan wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar. Toobad male ba Alla yidhi subxana wa tacaala. Kuwa markay caafimaad qabeen xumaha iyo qurunkaa ku jiray toobad keeni waaye, haddaan toobad keenaya, warkaasi ma soconayo.
Falowlaa idaa balagat alxulquum, falowlaa idaa balagat alxulquum, yacnaa hallaa tarjicuunaha,
nafta maa celisaan? Hortiinnu ku nafbaxayaa qofka, waa dul joogtaan, xaaskii baa dul jooga, waalid baa dul jooga, qaraabo, ehel, dhakhaatiir, naarsis, wax badan baa dul jooga. Ku celiya nafta baa la leeyahay. Hal laa tarjicuunaha, nafta maa ku celisaan? Idaa balagat alxulquum, markay halkaa gaarto, khiikh khiikh qarraq buu leeyahay, halkaasay maraysaa nafta, maa ku celisaan? Wa antum idinku xilligaa uu naf baxayo, xiina idin wakhtigaasi tanduruuna, waa fiirinaysaan bu Alle subxana wa taala. Waa arkaysaan, waa daawanaysaan. Bal awooddiinna isu keena, aqoon maadi, aqoon diimeed, maalmaalqabeen, mid xoog leh, mid caqli badan, isu keena, kulligiin isu imaada, celiya waata nafta bu Alle subxana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala sayidi almursaliin, nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma aslix الniyata walcamala waduriya, واغfir lana waliwaalidina walimashaayikhina walimucallimiina waliman lahu xaqun calayna walijamiici almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa'i minhum walamwaat. Allahuma salli calaa Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa islaamnimada, iimaanka baynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa kitaabka Qur-aanka ee cadiimka ah, hadiyad bani aadam la siiyo, hadiyaddii ugu qaalisanayd ah, Ilaahay inuuna siiyey oo nagu duway inaynu rumayno, qaadanno. Ilahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa inuu rasuulkii Muxamed ahaa inoo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa nicmooyinkiisa faraha badan waan la soo koobi karaynin. Alle waxaan weydiisanaynaa sida uu islaamnimada iyo iimaanka inoogu arsaaqay, Ilaahay inuu nagu toosiyo naguna sugo intaan la kulmayno Alle subxaanahu wa tacaala. Allahuma salli calaa Muxamed. Kelmaddeennu caawa haddii Alla yidhaahdo waxay ku saabsan tahay ciwaanka saacatu lixtidaar. Saacatu lixtidaar, saacadda qofku uu naf baxayo. Wakhti baa dunida ku noolayd, waa saacad qof walba sugaysa. Aniga idinla hadlaya iyo idinka imaqlayaba waa saacad sugaysa. Maalin ama saacad ka mida saacadaha ayaa waxaa iman doona wakhtigii sakaraadku intuu kugu soo xaadiro adduunyada lagaa qaadi lahaa, oo mar dambe aadan dib ugu soo noqonayn. Maxaad la tegi doontaa? Ma isweydiisay? Adduunyada maanta waa joogtaa, see u dhaqantaa? Ilaahay iyo adiga subxaanahu xiriirka idiin dhexeeya sidee yahay? Mu'min quman oo Ilaahay ku toosan ma tahay? Mu'min miyir qaba oo rabbigii ka edebsada ma tahay?
Adduunyada marti baa tahay, gurigan adduunka Ilaahay baa iska leh. Gurigan oo dhisan oo diyaarsan baa wakhti wakhtiyada ka mida lagu keenay. Waxaa lagaa rabaa inaad noqotid qof muslima lagaa dhigay. Waxaa la rabaa inaad noqotid qof muslima oo mu'mina oo edab leh oo Ilaahay ka xishooda, ka cabsada subxaana wa tacaala, bani aadamka nabadgeliya naftooda iyo maalkooda iyo sharaftooda iyo diintooda nabadgeliya, si wanaagsan u noolaada intuu Ilaahay la kulmayo subxaana wa tacaala. Marka waxaynu baltaaban doonnaa axaadiidta ku soo aroortay iyo adilada Qur-aanka saacaddaas, saacatulixtidaar oo ina sugaysa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa saacaddeenna u dambaysa adduunka aan ka ambabaxayno khaatimadeenna inuu hagaajiyo, kalimatu tawxiid Ilaahay noogu khatimo carabkeenna iyo uurkeenna iyo qalbigeenna oo iswaafaqsan, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah baan Ilaahay ka baryaynaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Ilaahay Qur-aanka kariimka ah fii suurati Albaqara Allah wuxuu leeyahay: wattaquu llaha wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Waxaad ka cabsataan maalin Ilaahay xaggiisa laydiin celin doono. Wax joogayaa ma jiraan, adduunku waa ka tegaynaa. Marka waxaan rabaa Qur'aanka kariimka ah afar suuradood ayaa Ilaahay uu ku sheegay sakaraatulmowtka iyo saacatulixtidaar. Afar suuradood buu Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Afartaas suuradood aayadaha uu ku dhex sheegay waa sida insaanku adduunyada uga tegayo marka naftu ku soo xaadirto. Waa saacad adag, waa saacaddii Nabiyullaahi Muxamed calayh salaatu wasalaam markay ku soo xaadirtay uu lahaa: laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti la sakaraat. Waa Nabiyullaahi Muxamed, khayru khalqi illaah, afdalu rasuulin ursila ila albashar. Rasuul Ilaahay dunida soo diro waa rasuulkii ugu qaalisanaa. Saacadihii uu naf baxayey, Caaisha waxay leedahay radia allaahu canha, maradii iyo go'yuu huwanaa marna waa isa saarayey, markuu ku caburo ku huuro wuu iska qaaday.